بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Usuul Sunna lilimaam Axmed ibnu Xambal raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay, casharkeen uu ka bilaabanayaa faqrada ama lambarka 32aad ayaan soo gaarnay. Wa salaatu ljumcati khalfahu ayaan soo gaarnay. Waxaan ka soo hadlaynay qofka amiirka ah oo madaxda ah oo muslimiinta madax u ah in la ateeco, warkiisa la yeelo. Sidoo kalena qofkaas amiirka ah hadduu uu yahay qof wanaagsan iyo hadduu yahay qof daalim ahba in la ateeco, warkiisa la yeelo, sakadana loo dhiibo oo qofka sakada u dhiibana ay ka gudmayso ayaan kasoo hadalnay. Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: wa salaatu ljumcati, salaada jumcada in la tukado, khalfahu, gadaashiisa, amiirka gadaashiisa ama qofka madaxda ah gadaashiisa in la tukado oo muslimiinta madax u ah, iyo wa khalfa man, iyo qof gadaashiisa in lagu tukado, wallaahu, oo asaga talada uu dhiibay, maamulka uu dhiibay, jaa-isatun, waa mid ay bannaan tahay, baaqiyatun, waa mid baaqi ay tahay, ay sii jirayso, ay joogayso, taamatun, ay tahay mid dhamaystiran, rakacatayni, laba rakacdood xaalo ay tahay, waa salaada jumcada. Marka mualifku wuxuu leeyahay qofka amiirka ah gadaashiisa salaada jumcada waa la tukan karaa, wayna bannaan tahay in lagu daba tukado qofkaas amiirka ama madaxda ah ama mu'miniinta amiir ha ahaado qof faajira ama qof wanaagsan, waa lagu daba tukan karaa oo salaadii waa ensaxe. Asiga iyo waman wallaahu, iyo qofka talada uu dhiibto, isagoo madax ah ayaa qof kale wuxuu ku yirniyo adigana talada magaalo heblaay ama gobol ihay ayuu u dhiibay, qofkaasna waa lagu daba tukanaya. Jaa-isatun, waa mid ay bannaan tahay wey, baaqiyatun, ay sii jirayso, taamatun, ay dhamaystiran tahay, rakacatayni, laba rakac xaalo ay tahay. Salaada jumca waa laba rakac. Intaas kadib wuxuu yihi: man acaadahumaa, qofkii ku soo celiyo labadaas rakac asagoo amiirka uu la tukaday, kadibba wuxuu damcay haddana inuu keligiis uu soo celiyo oo isagoo aaminsan in salaadiis waxba aysan ka jirin. Man acaadahumaa, qofkii soo celiyo labadaas rakac oo amiirkii tuu la tukaday haddana gurigiisa aaday ama meel kale tagay, soo celiya mar labaad tukado, fa huwa kaas mubtadicun, waa mid bidco la yimaaday, taarikun, waa mid ka tagay, lil aathaari, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka tagay, nabiga sunnadii sidaas ma qabto. Mukhaalifun, waa mid khilaafay, lisunnati, sunnada. Laysa lahu, qofkaas uma sugnaanin, min fadli ljumcati, jumcada fadligeeda iyo Ilaahay fadligu u yeelay, shay-un, waxba uguma sugnaanin, bal jumcadiis ayaa ka buraysa haddii uu soo celiya laba ragcadood. Id, maxaa yeelay cillada waxay tahay, lam yara, id waqtiga lam yara, uusan arkin, bimacnaa uusan aaminin, asalaata, salaad in la tukan karo, khalfa al-a'immati, aimada gadaashood in lagu tukan karo hadduusan aaminsaneenba, kaas way ka burtay salaadiisa, fadliga jumcada uma sugnaanin. Man kaanuu, ciday doonta ha ahaato, qofkuu rabo amiir ha ahaadee, gadaasha ayaa lagu tukanaya. Barihim, kooda baariga ha ahaado amiiradaas, ama wa faajirihim, ama kooda faajirka ha ahaadee, gadaashooda waa lagu tukanayaa. Fasunnatu, sunnada waxay tahay oo sunnada ama diinka saxda ah ama sida nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay tahay waxay tahay bian yusalliya, in la tukado, macahum, la jirankooda, mu'miniinta amiiradooda la jirankooda in la tukado wey, rakacatayna, laba rakacdood, oo markaas wayudiina, uu ka diin dhogdo qofka, biannahumaa, labadaas rakac, biannahaa, labadaas rakac uu tukaday ama salaadaas, taamatun, inay tahay mid dhamaystiran oo inuu soo celiyo aysan u baahnayn. Oo laa yakun, uusan ahaanin, fii sadrika, laabtaada marka, min daalika, arrinka, shakun, wax shaki ah uusan ku jirin. Faqradan wuxuu ka hadlayaa Qofka amiirka ah oo muslimiinta amiirkooda ah gadaashiisa waa lagu daba tukanaya, ha ahaado qof daalim ah ama ha ahaado qof caadil ah, ha ahaado, gadaashi waa lagu daba tukanaya. Qofkii markaan aaminsaneen oo intuu amiirka la tukaday laba rakac uu yidhaahdo jumcada ah, gurigiisa intuu tago uu yidhi waan soo celinaya, waa mubtadic ayuu leeyahay, oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaas ma waafaqin. Marka haddii qofku uu ku daba tukado salaadiis way ansixaysaa, wayna u jirtaa, inuu soo celiyana ma banaano. Waman kharaja, qofkii ku baxo oo la dagaalamo, calaa imaamin, imaam dushiisa oo min a'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ka mid ah, qofkii qof madax la dagaalamo oo ku baxo oo madaxdaasoo ka mid ah, min a'immati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda mid ka mid ah qofkii ku baxo, waqad kaana, ayadoo ay ahaatay, ama waqad kaana, ayadoo ay ahaadeen, annaasu dadka, ijtamacuu mid ay ku kulmeen dushiisa, ay ku heshiiyeen, caleyhi dushiisa, madaxnimadiisa inuu madax yahay, dadkii way ku heshiiyeen, way isku raaceen, asigana wuxuu rabay inuu ku baxo uu la dagaalamo. Marka waqad kaana ay ahaadeen annaasu dadka ijtamacuu mid ay ku kulmeen, ay ku heshiiyeen, caleyhi dushiisa, oo wa aqaruu ay u qireen, lahu imaamkaas, bilkhilaafati madaxtinimada ay u qireen, biayi wajhin kaana, qaabkuu doono madaxa ku noqdo, qaabka uu doono madaxnimadaas ha ku noqdo, biridaa ayagoo raalli ay ka yihiin madax ha noqdo, ama aw mise bilghalabati, ama si xoog ah amiir ha ku noqdo ama madax ha ku noqdee. Qofkii marka qofka la dagaalamo amiir, mar amiir uu noqday oo madax uu yahay, dadka ay ku kulmeen, ama xoog ha ku qabsado ama ayagoo raalli ha qabsado, marba haddii amiir uu noqdo qofkii la dagaalamo, faqad shaqa, qofkaas wuxuu kala jeexay, faqad shaqa wuu jeexay, haadaa kan alkhaariji oo ku baxay aimada ama amiirku ku baxay, casa almuslimiina, muslimiintu ushooda ayuu kala jeexay. Waayo muslimiinta ay isku raaceen, way ku midoobeen inuu amiir yahay, inuu dadka u taliyo. Marka qofkii yidhaahdo khilaaf baan bilaabaya, hadda ha lagu baxo oo ha lagu banaan baxo, iyo qofkii dhibkaas bilaabo muslimiinta ushooda ayuu kala jibiyey, ayuu kala jeexay. Wa khaalafa, wuxuuna khilaafay, al aathaara, aathaarta, axaadiista oo can rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ile laga wariyeyna wuu khilaafay qofkaas. Fa in maata, haddii uu geeriyoodo, alkhaariju, kaas ku baxay umarada iyo madaxda ku baxay, fain maata, haddii uu geeriyoodo, alkhaariju, midka ku baxay, calayhi, yani madaxa ama imaamka ku baxay, haddii uu geeriyoodo, maata, qofkaas wuu geeriyooday, miitata aljaahiliyati, ama jaahilnimada qaabkay u geeriyoodaan oo kale ayuu u geeriyooday. Faqradan wuxuu ku sheegaya mualifkeena qofbaa imaama ama amiir ama madaxa muslimiinta isku raaceen, qofkaas madaxtinimada ha ku noqdo ayagoo raalli ay ka yihiin oo ayaga ha u odeeyaan, amaba xoog ha ku qabsado. Marba haddii madax uu noqday, dadkana isku raaceen oo ay wada qireen, ay ka aamuseen, inuu qof yidhaahdo waan ku bannaan baxaynaa ama waan la dagaalamaynaa ma banaano. Qofkii arrinkaas sameeyo muslimiinta ushooda ayuu kala jeexay, dhib ayuu usoo jiiday. Axaadiista nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu khilaafay. Nabigana wuxuu tilmaamay xadiis ah qofkii arrinkaas sameeyo oo geeriyoodo wuxuu geeriyooday miitat aljaahiliya, jaahiliyada siday u dhimin jireen. Bimacnaa waxaa laga wadaa xilliga jaahiliyada waxay ahayd kala dambeyn ma lahan, amiir ma lahan, is-ateecad ma lahan, iska warqabid ma lahan, qof walba hortiisa wuxuu raba ayuu u sameynaa, saasuu ku geeriyoonay. Muslimiintan waxaa waajib ku ah inay nidaam ay lahaadaan oo ay kala dambeeyaan oo ay ismaqlaan oo dadna la xukumo, dadna ay wax xukumaan. Sidaasa muslimiinta waa dad isku aadan oo isku toosan oo kala dambeyn la, ismaamul leh. Laakiin qofka maamulka ka dhex baxo wuxuu dhintay jaahiliyada qaabka u dhinteen oo kale. Bimacnaa gaal maahan qofkan, waa qof muslim ah, laakiin jaahiliyada kala dambeyn la-aanta, is-ateec la-aanta iyo qof walba hortiisa inuu u socdo iyo muslimiinta inay kala tafaraaruqsan yihiin, qaabkaas ayuu u dhimanaya, mana banaano. Walaa yaxilu, uma banaano, qitaalu sultaanin, madaxda la dagaalanko in lala dagaalamo, Iyo walalkhuruuju, iyo in lagu baxo, calayhi dushiisa qofka madaxda ah ma banaano, liaxadin qofna uma banaano, min annaasi dadka ka mid ah. Faman facala, qofkii sameeyey, daalika arrinkaas oo madaxda la dagaalamo ama amiirka la dagaalamo, fahuwa kaas mubtadicun, waa mid bidca la yimaaday, calaa gayri sunnati, sunnada waxaan ahayn ayuu ku dul sugan yahay, iyo watariiqi, oo nabiga calayhi salaatu salaam jidkiisa. Qofka marka yidhaahdo ama madaxda la dagaalamo oo dagaal abaabulo qofkaas ama ku baxaba, qofkaasi yacni uma banaan arrinkaas inuu sameeyo. Qofkii sameeyeyna waa bidco la yimaaday oo diinka waxaan ka mid ahayn ayuu kusoo daray. Waayo bidcada waxaa la yidhahdaa soo tilmaanay waxaan diinka ka mid ahayn iyo sunnada nabiga wax kasoo horjeedo. Nabigu wuxuu dhahay: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin." Intaas kadib wuxuu amray yacni waxna ateeca, waxna yeela. Haddii wax la idin amro yeela oo haddana sameey, oo amiirka hadduu idin amro. Marka amiirka waxaa la rabaa warkiisa in la qaato. Qofkii khilaafo, dagaal bilaabo, nabiga sunnadiisa ayuu khilaafay. Wa qitaalu lusuusi. Intaas kadib haddana mualifka wuxuu bilaabay qofka haddii tuugo ay soo weerarto ama dad burcad ay soo weeraraan oo xoolihiis iyo naftiisa ay ka doonaan, muxuu sameynayaa? Wuxuu yidhi: wa qitaalu lusuusi, tuugada la dagaalanko in lala dagaalamo, iyo walkhawaariji, iyo kuwa ku baxayo madaxda, kuwa madaxda doona inay la dagaalamaan, in kuwaas lala dagaalamo, jaa-izun waa mid bannaan weeye. Idaa caraduu, hadday usoo banbaxaan, lirajuli, qofka ay ugu soo banbaxaan, fii nafsihi, naftiisa ay ka doonayaan, wa maali, iyo xoolihiisa ay ka doonayaan, falahu waxaa u sugnaaday qofkaas oo tuugada ay soo weerartay an yuqaatila, inuu dagaalamo, can nafsihi, naftiisa asagoo difaacayo, daafican can nafsihi, naftiisa asagoo difaacayo tuugada inuu la dagaalamo ayaa u sugnaatay, iyo wamaalihi, iyo xoolihiisa asagoo difaacayo. Wayadfacu, wuuna ka difaacayaa, canhaa, ama xoolihiisa ama naftiisa ama tuugada ayuu iskaga difaacayaa, bikulli maa yaqdiru, wax walbuu awoodo, qori ha ahaado, ul ha ahaato, middo ha ahaato, wax wal ama awood kale ha ahaato, wax walba uu awoodo uu heli karo ayuu iskaga difaacayaa. Walaysa ma ahaanin lahu, asiga uma sugnaanin, idaa faaraquuhu, haddii ay ka tagaan, ay faaruqaan, way soo weerareen, markii ay soo weerareen kadib waxba maysan ka qaadanin, way ka tageen, wayba ka carareenba. Idaa faaraquuhu, markii ay ka faaruqaan, aw tarakuuhu, ama ay ka tagaan, uma sugnaanin an yatlubahum, inuu raadiyo, inuu ka daba tago. Tuugaa qof soo weerartay, tuugadii waxbay inay sameen isku dayeen, way sameyn waayeen, way ka carareen, way ka tageen. Isaga inuu raadsado uu dabagalo uma banaano. Walaa yatabic, uusan raacin, aathaarahum, raadadkooda inuu raacaan uma banaano. Laysa liaxadin, qofna uma banaan inuu daba raaco tuugada, ila alimaamu, ilaa imaamka mooye, aw mise wullaatu lmuslimiin, ama muslimiinta madaxdooda unbaa raaci karo oo raadsan karo. Inamaa lahu, asiga waxaa u sugnaaday keliya, an yadfaca, inuu difaaco, can nafsihi, naftiisa inuu iska difaaco, fii maqaamihi, booskiisa, daalika kaasa, booska xilligaas uu taagan yahay, asiga waxaa laga rabaa keliya naftiisa inuu iskaga difaaco, oo wayanwi, markaas uu niyeysto, bijahdihi, dadaalkiis uu bixinayo dhan, anlaa yaqtula, inuusan dilin, axadan, qofna. Faqradan wuxuu leeyahy mualifka, qofka tuugaday soo weerarto waa inuu la dagaalamaa, way u banaan tahay oo iska dhiciyo. Markaasuu iska dhicinayana waxaa u banaan, yani wuxuu difaacayaa naftiisa ayuu difaacaya, ama xoolihiisa ama sharaftiisa ama cirdigiisa uu difaacanaya, wuu la dagaalamaya. Markuu la dagaalamayana awood walba uu awoodo ayuu kula dagaalamaya, wax walba uu xanan karo uu heli karo ayuu kula dagaalamaya. Haddii marka tuugada intay soo weerartay oo waxba aysan qaadanin ay kaa tagaan, waxba haddaba raacin, iska daa. Waayo adiga waxaad u dagaalamaysay nafta inaad difaacato, adiga kooda dadna maadan raadsanaynin, adaa lagu soo weeraray. Waxaad xaq u leedahay naftaada inaad difaacdo. Haddii ay kaa tagaan waxba ha raadinin, imaamka raadsanaya, madaxda asagaa tuugada leynay. Laakiin adiga inaad tira inaad dabagashid, hadda anaa dabagala aad raadsatid, kowdii ayagaa weerar ahaayeen, way kaa tageen, waxba maysan kaa halen. Laakiin hadda adaa weerar ah, adaa wax raadsanaya. Marka daafic ma tihid, hadda qof naftiisa difaacay ma tihide, adaa weerar noqonay. Marka qofka lama rabo. Sidoo kale qofkan.
Inamaa lahu an yadfaca can nafsihi fii maqaami dalik. Markuu naftiisa uu difaacayo oo iska celinayo, waa inay niyadiisa ay tahay anlaa yaqtula axad, inuusan qofna dilin, ay ka tahay war adiga isdifaac, waa lagu soo weeraray oo adigaa madluum ahee, daalimkan iska difaac, iska qabo ay ka tahay. Laakiin niyadiisa aysan ka ahayn qofkan dil kowkasi. Hadhow waxay noqonaya marka qofkii la dilaba, sidii xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam uu tilmaamay, nabigu wuxuu dhahay: alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, kan la dilay iyo kan wax dilayba naartay ku jiraan. Nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yihi: rasuulka ilaahay oo qaatilka kan wax dilay waa fahnay, famaa baalu lmaqtuul, kan wax dilay muxuu ahaa oo muxuu galabsaday? Nabigu wuxuu dhahay: inamaa kaana, yani wuxuu ahaa mid ku dadaalo calaa qatli saaxibihi, asiga wuxuu ku dadaalaya saaxiibkiisa inuu dilo, laakiin asaa lagaga hormaray. Marka ulajeedkaada hadduu yahay niyadaada qofkan dil kow ka sii, labadiina midka laga hormaray waxaad noqonaysaa qof asaga wax dili rabay. Laakiin markay niyadaada ay tahay war isdifaac yaa daalimkan iska celi, marka ay kaa tahay, ilahay qalbigaada uu daalacanaya. Marka wayanwi, waa inuu niyeystaa bijahdihi, dadaalkiisa dhan inuu u niyeysto anlaa yaqtula axad, qofna inuusan dilin oo isdifaaco. Qofka haddii sidaas uu ku dhinto, dee asiga u taala, asiga haddii la dilo shahiid buu noqonaya, sida nabigu uu tilmaamay. Wuxuu yidhi intaas kadib: fa in maata, haddii uu geeriyoodo, marka adiga waa lagu soo weeraray, qof baa kusoo weeraray tuugo, qofka tuugada adoo iska dhicina ayuu gacantaada ku dhintay, wuuba dhintay, wuuba geeriyooday. Fa in maata, haddii uu geeriyoodo kaas tuuga ah, calaa yadayhi, labadiis gacmood haddii uu ku geeriyoodo, fii dafcihi, asagoo iska celinayo ama asagoo badbaadinayo, can nafsihi, naftiisa, fi lmacrikati, dagaalkan uu ku dhinto, fa abcad allahu almaqtuul, kan la dila ilaahay ha fogeeyo oo naarta ilahay ku fogeeyo. Qof baa kusoo weeraray dhaalim ah, adigoo iska difaacayo ayaa marka wixii aad haysatay ayaa tuurtay, waad ku dhuftay, wuu dhintay. Hadduu sidaas uu ku dhinto, dee kaas ilaahay ha fogeey ayuu leeyahay, naarta Allah ku fogeeyo. Waa isagaa gardara, isagaa muslimiinta ay ka harsan waayeen. Wa in qutila, haddii la dilo, haadaa kan isdifaacayay oo lasoo weeraray oo madluumka haddii la dilo, fii tilka alxaali, xaaladaas isagoo ku sugan, walxaal huwa isagana yadfacu, isagoo uu difaacayo, can nafsihi, naftiisii, wa maalihi, maalkiis isagoo difaac haddii uu geeriyoodo, rajawtu lahu, waxaan u rajaynayaa ashahaadata, yani shahiid inuu yahay ayaan u rajaynaya, kamaa jaa, sida uu yimid, fi laxaadiisi, axaadiista sida ay ku timid, iyo wa jamiici alaathaari, iyo axaadiista dhammaanteeda, fii hada, arrinkan ay ku timaaday. Inamaa umira, intaas kadib wuxuu yihi mualifka, qofka haddii uu geeriyoodo, daalimka dadka weeraraya, dadka dhacaya, haddii uu geeriyoodo, nabiga calayhi salaatu salaam xadiid wuxuu ku tilmaamay, xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu arda, ninaa nabigu u imaaday, wuxuu ku dhahay: yaa rasuula Allah, nin baa hadduu isoo weero, uu imaado asagoo xoolahayga uu doonayo, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu dhahay: falaa tu'tii, xoolaha iska siinin. Wuxuu dhahay ninkii: hadduu ila dagaalamana? Nabigu wuxuu dhahay: adna la dagaalan. Wuxuu dhahay rasuulka ilah, haddaan dilana? Fi naar, naartuu ku jira haddaad dishid. Oo hadduu idilana? Wuxuu dhahay: fa anta shahiid, adiga haddii uu ku dilo shahiidaa tahay, waayo asaga waa dhaalim, adna waa madluum aa tahay. Marna nabigu wuxuu yihi: man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Qofkii asagoo xoolihiisa difaacay, naftiisa difaacay, cirdigiisa difaacay la dilo, waa shahiid weeye. Marka qofka haddii dhaalim uu yahay, isaga naartuu galaya, ilaahay inuu naxariisto mooye. Ama kan madluumka ah oo la dulminayo, dee waa shahiid buu noqonaya. Axaadiistan sidaasay ku tusinaysa. Intaas kadib wuxuu yihi mualifkeena: wa jamiicu alaathaari, axaadiista dhammaanteena, fii hada, arrinkan kusoo arooray, inamaa umira, waxaa la amray ninkan, biqitaalihi, inuu la dagaalamo ayaa la amray. Walam yu'mar, lama amrin, biqatlihi, inuu dilo, wala itibaacihi, inuu raaco. Walaa yujbiru ama walaa yujiizu, uma banaano, calayhi, dushiisa, in surica, haddii uu dhaco, aw mise kaana, uu noqdo, jariixan, mid dhaawaca, inuu dilo uma banaano. Intaas kadib mualifka qeybtan dambe wuxuu leeyahay: qof baa kusoo weeraray, waad iska difaacaysaa, waad iska celinaysaa. Axaadiista waxaad amraysaa ama ay amraysaa qofkan biqitaali, qofkan inuu la dagaalamo, yacni iska celiyo oo iska reebo oo iska difaaco. Inamaa umira biqitaalihi, inuu la dagaalamo. Qof baa dagaal kula soo aaday, la dagaalam.
Laakiin walam yu'mar biqatlihi, laakiin inaad dishid laguma amrin. Qofkan markuu kusoo weerarayo waxaa laga yaabaa inuu doonayo taleefon inuu kaa qaato, ama xoolaa wadataa xoolaha inuu kaa dhaco, ama shay baa wadataa inuu kaa dhaco buu doonayo, ama gurigaaga laga yaabaa gaari inuu yaal, gaari inuu dhaco, laakiin adiga inuu ku dilo damba kama lahanba, adiga maba ku rababa. Marka qofkan adiga marka kusoo weerarayo xoolahaaga rabo, adigana waxaa la rabaa inaad xoolaha aada difaacato, niyadaada inay tahay aniga qofkan wuxuu iga soo doonay oo dulmiga ugu wad ayaan iska reebaya, laakiin adiga dhiiggiisa waxba ha niyeysan. Marka walam yu'mar lama amrin biqatlihi dilkiisa. Qof baa aragtay tuug oo kuu soo dhacayo guriga, markuu soo gala aad u jeeda waa inaad tiraa waryaa maxaad rabtaa? Hadduu kugu soo socdo markaas waxaad awood iskaaga qabo, laakiin qof xagga taagan inaad bistoolo usoo baxsa aad tiraahdo ku dhufatid madaxa oo aad tiraahdo tuug buu ahaa, waxba ha dilin, waxaa laga yaabaa inuu ordo, inuu waxba ku gaarsiin. Adiga marka dilkiisa inaad xalaashato lama rabo. Marka uu geeriyoona qofkan waa inuu yahay mar aad isdifaacayso ama xabadda ama mindida ama waxay kaaga fakdeen oo adoo isdifaacayo, laakiin inaad la soo baxdo aad toogatid toosba aad tiraahdo meeshuu soo koraay ma banaano. Walam yu'mar lama amrin biqatlihi dilkiisa, waxba ha ku degdegin. Wala itibaaci iyo inuu raaco. Tuug baa aragtay guriga soo galaayo, waad ku qaylisid, wuu degay, wuu orday, intaad albaabka u furatid waxba haddaba ordan ha bursanin, iska dhaaf. Walaa yujiizu mana u banaano caleyhi dushiisa in surica haddii uu dhaco, waa la dagaalantay, adoo la dagaalama ayuu ninkii dhulka dhacay, aw kaana wuxuu ahaaday jariix ama mid dhaawac ah, inaad sii disho ma banaano, waxba ha dilin, waayo dilkiisa adiga laguma amrin inaad isdifaacdo. Dhulka ayuu dhacay, waxba kaama qaadi kara. Qofka askariga asagaa imaana, asagaa qabanaya, lakiin adiga inaad sii disho oo aada sii xalaaliso dhiiggiisa ma banaano, waxba ha dilin walaalka. Wain akhadahu haddii uu qabtana, wain akhada haddii uu qabto hu tuugaas asiiran asagoo qafaal ah, tuuggii intuu gurigu soo galay ama qofkii ku dhaca rabay waad qabatay, waaba xirxirtay, wuu ku xirxiran yahay. Wain akhada haddii uu qabtan hu tuuga asiiran asagoo yani qafaal ah oo meel aad ku xirto, falaysa lahu uma sugnaana an yaqtulahu inuu dilo. Tuuggii ayaad qabatay, guriga meel aad ku xirtay, ama askarta u dhiib ama dadka madaxda u dhiib, ayaga ha qaataan, laakiin adiga inaad toogitid ama mindo ku dishid ma banaan, waxba ha dilin. Walaa yuqiima mana ku ogaayo oo kuma fulinayo caleyhi dushiisa alxadda xadka. Waxbuu kaa xaday, lacag buu xaday, asagoo lacagta wato ayaad dab siisay. Inaad usoo daliishato aad tirahdo wasaariq wasaariqatu faqta-uu baa layiri kaale, inaad tirahdo middo aada ugu soo baxsato qolkaaga ama jikadaada gacantaad ka goysid ma banaan, waxba ha ku fulinin, iska da, ama waxaad u dhiibta ama amiirku u dhiib ama dadka talada ha u dhiib adiga, laakiin wuu ku xaday, waad qabatay, waxaad xaq u leedahay xoolaha inaad ka qaadato, kadibna aad sii gudbisad, adiga xadka kuma oofin kartid. Walaakin hasi ahaatee arrinka wuxuu yahay yarfacu wuxuu u kor yeelayaa amrahu arrinkiisa iyo taladiisa ilaa man wallaahu allahu, qofkii Ilaahay uu u dhiibay xukunku u dhiibay ayuu u geynayaa. Fayaxkumu asagaa xukumayo fiihi tuuga dhexdiisa, isagaa xukumayo oo ama xabse ha geey ama ha dilo ama gacan ha ka gooy, isaga u taala, laakiin adiga ma fulin kartid. Walaa nashhadu mana u qirayno calaa axadin qof dushiisa oo uma qirayno oo min ahli lqiblati dadka muslimiinta ka mid ah, dadka qiblada u tukanaya ka mid ah uma qirayno bicamalin camal sababtii, camalkaasoo yacmaluhu u sameeyay sababtiisa uma qirayno bijannatin janno walaa naarin iyo naar. Narju waan u rajaynaynaa lisaalixi kan wanaagsan, waxaan u rajaynaynaa janno iyo barwaaqo iyo Ilaahay naxariistiis. Wanakhaafu calayhi waanu u baqaynaa, waa qof bini aadine beri waxaa laga yaabaa khaatumada inay ku xumaatee, waanu u baqaynaa. Wanakhaafu sidoo kale waanu u baqaynaa cala almusii almudnibi, cala almusii kan xumaanta sameynayo, almudnibi oo dambaabayan waanu u baqaynaa, Ilaahay ciqaabtiisana ugu baqaynaa. Wanarjuu asagana waxaan u rajaynaya sidoo kale lahu asaga raxmat Allahi, Ilaahay naxariistiis, Ilahay inuu u naxariisin waan u rajaynaynaa oo Ilahay ayaa yihi laa taqnatuu min raxmat illah. Intaan wuxuu ka wadaa mualifka mas'aladan waa soo marnay. Qof muslimiinta ka mid ah uma qirayno oo uma damaanad qaadayn inuu yahay ahluljanna ilaa wixii ka soo haray nebiga intuu u damaanad qaaday mayo asxaabta, sida 10-ka oo nebigu u ballan qaaday, sida maxaa la jiray Cukaasha oo kale Iyo saxaabada qaar ka mid ah nabiga xaasiiskiisa oo kale uu ballan qaaday jannada oo uu qiray inay galayaan, kuwaas waan u qiraynaa. Ama qof muslim ah oo wanaagsan, salaad tukanayo, kheyr badan, wanaag badan, si walba uu wanaag badan yahay, dhihi mayno adiga kulli iyo kulli ahlu janna tahay, ka hadal ma lahan, jannadan waa banaanka. Maya, war beriyo isbedeli karaa ninkan, gaaloobu noqon karaa hadduu rabo, marka looma qiraayo. Laakiin wanarjuu waxaan u rajaynaynaa lisaalix, kan wanaagsan waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannadiis uu geeyo. Wanakhaafu caleyhi, waan u baqaynaa oo khaatumada inay ka xumaateen waan u baqaynayaa, waan u baqaynaa, waan u ducaynaynaa. Waayo qof muslimka waxaa laga rabaa inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, marna inuu baqo Ilahay ciqaabtiis inuu ka baqo, dembigiis inuu ka baqo, marna inuu rajeeyo Ilahay agtiisa waxa ahaaday naxariis. Marka annagana nafteena sidaasaan nahay, qofka muslimkana waan u baqaynaa, jannaan u rajaynaynaa sidoo kale. Walaa naarin iyo naar. Qof baad aragtay gaal ah, munaafiq ah, ummadda dhibay, ummadda dulmiyey, faajir aad aragtay, inaad tiraahdo kan waa ahlu naar, naartuu galaya, kan janno isma arkayaan. Dee naarta adiga furaheeda ma haysid, waxaa laga yaaba beri inuu soo islaamo, naar jannada uu kaaga hormaraa laga yaabo, adigana khaatimo inay kaa halawdo. Marka ma banaano. Laakiin wanakhaafu cala almusii lmudnib, kan dembiga sameynaan u baqaynaa isagana Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Wanarjuu lahu raxmat Allah, waxaana u rajaynaynaa Ilahay inuu u naxariisto, qalbigiis islaamnimo uu geliyo oo kheyrka inuu ku dadaalo. Imasa oo aan naqaano dad xun ahaa haddana gadaal ka wanaagsanaaday, imisa gaalo ahaa haddana gadaal kasoo islaamay, haddana bilaabay inay dacwada ay faafiyaan. Koodina waxay faafin jireen gaalnimo iyo wixii la mid ah, haddana islaamnimo ay faafiyaan. Ilaahi subxaanahu wataala addoommadiisa asiga ciduu doono uu hanuuniya, ciduu doono uu lumiya. Waman laqiya Allaha, qofkii Ilaahay kula kulmo bidanbin dembi, dembigaas oo yajibu uu waajib yeelay lahu isaga bihi dembiga sababtiisa annaara naar, qofka Ilaahay kula kulmo dembi uu soo sameeyey, marka Ilaahay uu la kulmaayeyna taa'iban uu yahay mid soo laabtay oo dembigii ka soo noqday, hayra musirin mid daa'imeyn aan ahayn calayhi dembiga, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatuubu uu ka toobad aqbalaya caleyhi dushiisa, wayaqbalu wuuna ka aqbalaya atoobata toobada can cibaadihi addoommadiisa, wayacfu wuuna cafinaya can isayi-aati xumaanyaalka Ilahi wuu ka cafinaya. Waa marka waa kan koowaad. Kan labaad, waman laqiyahu, haddana qofkii Ilaahay la kulmo oo dembi buu sameeyey, Ilaahay uu la kulmay, waqad uqiima asigoo laga oogay oo lagu fuliyey caleyhi dushiisa xaddun xad, daalika dembi, dembigaas uu galay xadkiisa laga oofiyey fi dunyaa, adduunyadan ayaa looga oofiyey, wax buu xaday, gacantaa laga gooyey, wuu zinaystay, waa la garaacay, aday xuduudaa lagu fuliyey, fa huwa xuduudtaas iyo xadkaas laga oogay kafaaratuhu dembi dhaaf ayuu u yahay, kamaa jaa sida uu ku yimid fi lkhabari xadiidka can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Kan saddexaad, waman laqiyahu, haddana qofkii Ilaahay la kulmo musiran asagoo ah mid daa'imay dembiga, hayra taa'ibin oo haddana aan ka toobadkeenin min adunuubi dembiga uu galay uusan ka toobadkeenin, allatii dunuubtaasoo qad istawjaba uu ku muteystay bihaa sababta alcuquubata in la ciqaabo uu ku muteystay, isagoo dembi ayuu galay, dembigaasay wuxuu ku muteystay in lagu ciqaabo, asigoo aan toobadkeenin ayuu geeriyooday, Ilaahay uu la kulmay. Fa amruhu kaas arrinkiis ilallah, Alla weyne xaggiis ayuu ahaaday. In shaa hadduu doono Ilaahay cadabahu wuu cadaabaya, wa in shaa hadduu doono gafara lahu, Ilahay dembigiisa uu dhaafay addoommada. Addoonka isagoo dembi soo galay isagoo aan toobad keenin haddana Ilahi wuu dhaafi karaa. Isagoo oo maxaa la jira toobad keenay oo dembiga kasoo laabtay dee waa loo cadaabi karaa. Ilahi hadduu doono isagaa cadaabaya, hadduu doono isagaa u dhaafaayo. Kan shanaad ama kan kale, waman laqiyahu, qofkii haddana Ilaahay la kulmo. Kan afraad, waman laqiyahu, haddana qofkii Ilaahay la kulmo min kaafirin, ay wahuwa kaafirun, isagoo gaal ah, gaalnimo ayuu Ilaahay kula kulmay, wuu geeriyooday isagoo gaal ah, cadabahu Ilaahay wuu cadaabaya kaas, walam yakfir lahu, mana u dembi dhaafay kaas. Kaas aayadaa lagu sheegay oo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dadka waxay u kala baxaan ilaa dhowr qeybood, afar qeybood aan kasoo qaadan. Qof muslim ah dembi ayuu sameeyey, dembi markuu sameeyey wuu ka toobad keenay, Markii uu ka toobad keenay wuu geeriyooday, sidaasoo Ilaahay uu kala kulmay, Ilaahay dembigiisa uu dhaafaya. Waa midka koowaad. Midka labaadna dembi ayuu galay, asagoo dembi markuu uu galay dembigana wuxuu ahaa waa dembi xad lagu oofinayo, sida inuu zinaysto ama inuu maxaa la jiri wax uu xado ama inuu maxaa la jiri waxyaala adiga xad lagu oofinayo ayuu sameeyey. Waxbuu xaday, xadkaa lagu oofiyey, gacana laga jarayba, asagoo xadkii lagu oofiyey ayuu geeriyooday. Fahuwa kafaara, dembi dhaafay u tahay, dembiga uu galay waa laga guday, dembi dhaafay u tahay. Kan labaad. Kan saddexaad waa qof muslim ah, dembi ayuu galay, asagoo dembigu uu wado, siduuna balwada isticmaalo, khamrada cabo, asagoo dembigu uu wado ayuu ku geeriyooday, mana toobad keenin. Haddii sidaas Ilaahay uu kula kulmo, laba arrimood: Ilaahay inuu iska cafiyo iyo inuu cadaabo, Ilahay xaggiisa ay ahaatay, annaga shaqadeena maaha. Kan afaraad wuxuu yahay waa qof gaal ah, siduu gaalnimada ugu jiray ayuu uusan toobad keenin, gaalnimada ayuu ku dhintay. Kaas Ilaahay wuu cadaabaya, mana u dembi dhaafay. Kan dambe Ilahay Qur-aanka ayuu ku sheegay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaas wey. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi: warajmu, rajmintana, qofka in dhagax lagu dilo, xaqun waa mid xaq ah, calaa man cid dushiisa ayna ku waajibtay zanaa zinaystay oo waqad uxsina oo haddana la ilaaliyay, yacni guur soo maray. Idaa ictarafa, haddii uu qirto dembiga, aw mise qaamad ay istaagto oo ay ku kacdo caleyhi dushiisa bayinatun caddeen. Waqad rajama wuu rajmiyey, waqad rajama wuu rajmiyey Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Waqad rajamat, haddana way rajmisay, al-a'immatu, a'imadii madaxdii, alraashiduuna oo hanuunsanaana way rajmiyeen ayagana. Mualifkan wuxuu leeyahay: warajmu xaqun calaa man zanaa. Qofka in rajmiga waxaa la yihahdaa qofka in dhagax lagu dilo, qofboo zinaystay, guur wuu soo maray. Haddii qofkan guur uusan soo marin, waa la garaacaya, hal sano ayaa meesha laga musaafurinaya, waddan kale ayaa la geynaya ama magaalo kale. Sababta waxaa la diidaya qofkan xadka waa lagu oofiyey, maadaama xadka lagu oofiyey dadkan ay wada og yihiin, ayaa waxaa la diidayaa qalbigiisa inuu dhaawac uu gaaro oo dadka ay dhahaan: warkan kii daraad la garaacayo soomaa zinaystay oo maanta dhan bini aadam iska dhib badan yahay. Marka dembiga ay soo xasuusinaya, marka si loo iloowaba meel kalea la geynaya. Meesha markuu uu tago waa nin cuseeb aan la aqoonin oo dadkaasuu ku dhex nool yahay, laakiin dadkii oo meesha xumaanta uu ku sameeyey haddii uu ku dhex jiro, dadkiina way taleeceynayaan, way ceebeynayaan, way durayaan, arrinkaas wuu dhibsanaya. Laba, haddii dadka dhexdooda xumaan ay kuu gasho, inaad faasiq tahay, inaad xuntahay ay kuu gasho, hadhow waxaa is leedahay waxba hagu aabiyeelin, kulley kulley sharaf ma liide, iska qaso waxaad doontid, ummadda inuu nag ka dhigo, balaa inuu iska qasto. Marka si asaga loo badbaadiyo waa la garaacaya, kadibna waa la musaafurinaya. Marka warajmu, qofka in la rajmiyo dhagax lagu dilona, rajmiga marka waa qofka in dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo. Kii kale waxaa way wuxuu leeyahay garbaash ayuu leeyahay qofka hadduu zinaysto oo guur uusan soo marin. Haddii guur uu soo marana waa la garaacayaa, kadib maxaa goda loo qodaya, kadib waa la dhexgelinayaa. Sidaasaa dadka muslimiinta meel banaan hadda nin walba dhagaxuu soo qaadana, dhagaxa lagu dilaya. Marka yay ku waajibtaa? Calaa man zana, qofkii zinaysta la rajmanaya, oo waqad uxsina, oo haddana guur soo maray, la ilaaliyey oo guur soo maray. Uxsina binacna la ilaaliyay, zinada laga ilaaliyay. Qofkan guurka soo maray hadda naag ha qabo ama ha soo furo, marba hadduu guur soo maro waa bis wey. Laakiin goormaa la rajmanaya? Idaa ictarafa, markii asiga uu qirto, uu yidhahdo anaga waan zinaystay uu yidhaahdo markaas haa. Aw mise qaamat calayhi, ay ku kacdo, ay ku istaagto albayinatu, caddeen, afar qof ayaa aragtay isagoo qofkan zino uu ku dhacay, markaasi waa la rajminaya. Amaba bayinada waxay noqon kartaa gabadha inay uur leedahay, uurkana nin ma qabo, weligeed lama guursan, gabarnimaa lagu ogaa, haddana uur ay leedahay. Dee uurkaas jinna ma keeno, qofaa u yeelay, waa in la weydiiya uurka inta ka imaaday. Haddii ay tiraahdo nin baa iga zinaystay, ayadaa la rajminaya, ay qirato, ninkii waxba la raadin maayo, ayadaa la qabanaya, ayadaa la rajminaya. Haddii ay tiraahde waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale si kale ay ku dhaceen, haddii la xaqiiqsadeen markaasi waxay noqonaysaa weliga ay u taallaa wax uu sameeyaba. Marka wuxuu dhahay: waqad rajama rasuulullahi, nabiga calayhi salaatu salaam wuu rajmiyey, dad badan ayuu rajmiyey nabiga. Waxaa ka mid ah gabadhii oo imraa min Juhayna, qabiilka Juhayna ka dhalatay, Nabigu wuu rajmiyey markii ay qiratay, ay tiri rasuulka ilahi, xad baan kale, xadka iga oofi, waan zinaystay, uur bay lahayd. Nabiga wuu rajmiyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale Maais, ninka Maais loo yaqaano, saxaabiga waa la rajmiyey isaga. Waqad rajamat alaimatu, aimadii madaxdiina way rajmisay, alraashiduuna oo hanuunsanaa. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi: waman intaqasa, qofkii liida oo xumeeyo, axadan qof oo min asxaabi rasuulillah, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ah, qofkii liido oo yaso oo xumeeyo oo wax ka sheego, aw mise abaqadahu, ama u caroodo ou naco ama naco, bixadathin, arrin ku dhacday sababtii, bixadathin, arrin oo kaana minhu, asiga xaggiisa ka ahaatay sababteedan ku naco, aw mise dakara, sheego, masaawi'ahu, xumaantiisa faafiyo, kaana wuxuu ahaanaya mubtadi'an, mid bidca la imaaday, xataa yataraxama, ilaa uu naxariis u weydiiyo, calayhim, asxaabta dushooda, jamiican, idiilkooda, oo wayakuuna uu ahaado qalbuhu, qalbigiisana, saliima, mid u nabadgashan oo u badbaaday, lahum, ayaga. Tan waa soo marnay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu salaam qofkii caayo, aflagaadeeye, wax ka sheego, oo qof bidca la yimaaday, bal waxaa laga yaabaa inuu ku gaaloobo mararka qaar, way dhici kartaa. Marka asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuumiin maysan ahayn. Qaar baa dembi geli jiray, qaar baa wax aday gacanta laga gooyey, qaar baa zinaystay oo la rajmiyey, qaar baa walaalkooda caayay oo nabiga laga soo guuriyey, qaar baa nabiga si xun ula dhaqmay oo axaadiis ay tilmaantay. Marka asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad bini aadan anaga oo kala, laakiin Ilaahay wuxuu u yeelay qiimo ayuu u yeelay. Marka saxaabi lama caayi karo, lama aflagaadeyn karo. Qofkii inuu xadiid u arko oo xadiidkaas oo ku saabsan saxaabi oo muslim ah oo nabiga rumey oo nabiga la joogay oo khaldamay, khalad buu sameeyey, khaladka uu sameeyey nabigaa ka saxaayo, laakiin khaladkaas sababtiis inaad tiraahdo adiga hebel soomahan, saxaabigaas waa nin xun buu ahaa ama nin liito ah ama saan u ahaa, inaad caaydo adag kuma banaano. Marka asxaabta nabiga lama caayi karo. Wanifaaqu, nifaaqa iyo munaafiqnimadana, huwa isaga alkufru, waa gaalnimo. Munaafiqnimadu waa gaalnimo. Wuxuu yidhi an yakfura, waana inuu gaaloobo qofki, inuu ku gaaloobo billaahi. Munaafiqnimadana an yakfura waa inuu ku gaaloobo qofka billaahi, Ilaahay, oo wayacbuda, uu caabudo, hayrahu, Ilaahay heyrkiisa, oo wayudhira, uu muujisto, alislaama, islaamnimada, fi lcalaaniyati, xagga sare islaamnimo uu muujisto, oo markaas uu qarsanayo gaalnimo wey. Mithlu lmunaafiqiina, sida munaafiqiinta oo kale, aladiina, kuwaas oo kaanuu joogay, calaa cahdi rasuulillah, rasuulka sala allahu alayhi wasalam zamankiisa joogay. Halkan wuxuu ka bilaabay munaafiqiinta inuu ka hadlo. Nifaaqa maxaa la yidhahdaa? Nifaaqa laba u kala baxaa oo culimada ay u kala saaraan. Marna waxaa la yidhahdaa annifaaq alakbar, nifaaqa weyn, munaafiqnimada weyn, iyo annifaaq alasqar, munaafiqnimo yar waa la yidhaahdaa. Marna waxay u kala saaraan annifaaq alictiqaadi, nifaaq oo ictiqaadi, qofki inuu ictiqaadi, iyo nifaaqu alcamali, nifaaq munaafiqnimo oo camalka ah. Maxaa la yidhaahdaa nifaaq alakbar iyo nifaaq alictiqaadi? Waa hal. Waxaa laga wadaa nifaaq alictiqaadi qofka qalbigiisa in gaalnimo uu aaminsan yahay, laakiin qeybta kor wuxuu muujisanayaa islaam inuu yahay, sida munaafiqiinta xilliga nabiga joogay. Waa nifaaq alictiqaadi ama akbar, qofka inuu islaamnimo uu muujisto, muslimiinta inuu la jiro uu muujisto, laakiin wuxuu qarsanayaa gaalnimo. Qalbiga gaal ayuu ka yahay, xagga muuqatana muslim ayuu iska dhigaya. Waa Cabdullaahi ibnu Saluul ugu weynaa iyo wixii la mid ah. Marka kaas diinka loogu baxaya. Qofka qalbigiisa oo aan ka aaminsanayn islaamka, korle ka muujisanayo, waa gaalkaas, waayo Ilahi wuxuu fiirinaya waa qalbiga. Nifaaq alcamali ayaa jiro. Nifaaq alcamali waxaa la yihahdaa qofka asagoo muslima, Ilaahay aaminsan, rasuulkiisa aaminsan, dhab ay tahay, haddana camalka munaafiqiinta inuu sameeyo, inuu ku dhaqmo, sida beenta waa camal munaafiqiin, khiyaanada camal munaafiqiin, isdabamarinta camal munaafiqiin, qofka muslimka aan loo hilinin garabkiis laga bax waa min acmaal munaafiqiin. Asagoo qofka muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo rasuulka rumaysan oo diinka jecel ayaa haddana wuxuu ku dhaqmayaa munaafiqiinta shaqadooda iyo camalkooda. Qof muslima in la jaajuuso, gaalada lagu diro oo balaayo lagu sameeyo, Marka qofku wuu ku dhici karaa isagoo muslima kaas, laakiin islaamka loogama baxo. Dhaqankiisa waa dhaqan munaafiq, laakiin qofka waa qof muslim ah haddii qalbigu uu ka ictiqaadsan yahay Ilaahay oo rasuulkiisa. Marka mualifku wuxuu tilmaamay nifaaqa oo weyn oo diinka looga baxo, ictiqaadiga ah ama akbarka ah. Wanifaaqu, munaafiqnimada, huwa alkufru, waa gaalnimo. Waana an yakfura, waa inuu ku gaaloobo qofka, billaahi, Ilaahay, wayacbuda, uu caabudo, hayrahu, Ilahay hayrkiisa uu caabudo, shaydaan iyo balaa'i kale uu caabudo. Wayudhira, wuxuu muujisanayaa, alislaama, islaamnimada, fi lcalaaniyati, xagga sara, laakiin wuxuu qarsanayaa gaalnimo u qarsanaya. Mithlu lmunaafiqiin, waa munaafiqiinta oo kale, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa ama joogay calaa ahdi rasuulillah, nabiga calayhi salaatu salaam. Intaas kadib wuxuu tilmaamay adilo ayuu keenay mualifka. Adiladan waxay ku tusinaysaa, waxay isugu jiraan munaafiqnimada oo maxaa la jira camaliga oo diinka aan looga bixin kow, iyo waxay isugu jiraan gaalnimo oo diinka aan looga bixin oo kufrun duuna kufr, gaalnimo gaalnimo kale ka hooseyso oo diinka qofka aan ugu bixin laakiin gaalnimo lagu tilmaamo. Marka axaadiistaas ayuu keeni doonaa. Axaadiistaas marka kor ahaan markii loo fiiriyay waa hanjabaad iyo waciid iyo adkeen iyo qofka la cabsigelinayo. Nabiga uu tilmaamay dadka muslimiinta inay ka fogaadaan. Marka axaadiistaas ayuu keenaya. Wuxuu yihi: wa qowluhu, nabiga sala allahu alayhi wasalam hadalkiisuu yihi: halaathun, saddex, man kuna, qofkii ahaado, fiihi, dhexdiisa, fa huwa kaas munaafiqun, waa munaafiq. Saddex qofkii ku tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamay aayat lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, waidaa wacda akhlafa, waidaa tumina khana. Intaas muslimiintu way sameeyeen. Qofkan gaal maaha, laakiin dhaqan munaafiq ayuu sameynayo. Haadaa arrinkan ama axaadiistan waxay ku tusinaysaa cala takliidi, adkeen oo la adkeynayo iyo cabsigelin. Narwiiha, waan warinaynaa, waan soo warinaynaa, kamaa jaa-at, siday ku timaad ayaan u sheegaynaa. Walaa nufasiruhaa, mana fasirayno, mana fasirayno. Wuxuu ka wadaa dadka in la yidhaahdo munaafiqnimada tii weyn ma ahanoo mid yariis waayo, gaalnimada mid weyn maana mid yariis waay, in qofka la yidhaahdo oo markaas uu arko xadiidka in yani nebigu wuxuu u sheegay dadka in lagu cabsigeliyo ay ka fogaadaan. Marka qofka hadduu fasiro dadka uga dhigo wax yar ah, hadhow ma baqaayaan. Asiga marka ma qabo, sideeda lagu akrina ayuu qabo mualif. Iyo wa qowluhu, nabiga hadalkiisa uu leeyahay: laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaasheeda, kufaaran, gaala ha noqonina, dullaalan, oo lunsan, oo markaas yadribu, uu garaacayo, bacdukum, qaarkiina, riqaaba bacdin, qaarka kale qoorta uu ka jarayo. Muslimiinta dilka isdilayaan nabiga wuxuu ku tilmaamay gaalnimo inay tahay. Laa tarjicuu bacdii kufaara, oo maxaa dhacay? Yadribu bacdukum riqaaba bacd. Muslimiinta hadday islaayaan nabiga gaalnimo ku tilmaamay, laakiin gaalnimada diinka looga baxay maaha. Wa mithlu, waxaa la mid ah, ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday ay ku kulmaan, bisayfayhima, labadoo seef ayagoo isdagaalayo, falqaatilu, kan wax dilay, walmaqtuulu, kan la dilayba, fi naari, naarta ay galayaan. Nabiga markii la weydiiyey kan qaatilka waan fahnay, famaa baalu lmaqtuul, kan wax dilay muxuu naar, kan la dilay muxuu naarta u galayaa? Nabigu wuxuu dhahay: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Kan asiga wuxuu ku dadaalaya saaxiibkiisa inuu dilo, waa lagala hormaray mooye, asiga dhaalim kaloo ahaa. Marka waxaa laga hadlayaa, nebigu wuxuu dhahay laba muslim hadday isdagaasho, kan wax dilay iyo kan la dilay naartay galayaan. Qofku markuu cabsanaya, war walaalka haddaad dishay naaraad gele, haddii asaga ku dilay naaraad gele, hadhow isle war walaalkaada banaanka kamar. Waa cabsi, waa takhwiif wey. Wa mithlu, waxaa la mid ah, sibaabu lmuslimi, qofka muslimka caydiisa, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dilkiisana, kufrun, waa gaalnimo. Qofka muslimka in la caayo daacada looga baxa, in la dilana, wa qitaaluhu, nabigu wuxuu dhahay kufrun, waa gaalnimo. Laakiin gaalnimo diinka looga baxay ma ahane, oo nabigu wuxuu dhahay ama aayad qur-aan waxay leedahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ilah wuxuu yihi fa aslixuu baynahuma. Aakhirka waxaa lagu sheegay inama almu'minuuna ikhwa. Bilowga aayaddan waxaa lagu sheegay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, isdagaala, islaayaan. Marka nabiga waciid ahaan iyo takhwiif, cabsigelin ayuu u yeelay in laga fogaado. Wa mithlu, waxaa la mid ah, man qaala, qofkii yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiis, yaa kaafiru, gaalow, gaal baa tahay, qofkii walaalkiis ku yidhaahdo, faqad baa, wuu la laabanayaa, biha, kelimadaas, axaduhumaa, mid ka mid ayaga. Walaalkaada gaal baa tahay ku dhahday, gaal ma ahan, aday kugu soo laabanay. Labadiin mid un baa la tagaay. Haddii mid un la tagaayo, hadhow waxaa iska ilaalinaysaa war walaalkaa gaal ha dhihin, balaadaysan kugu soo laaban, waa is ilaalinaysaa. Wa mithlu, waxaa la mid ah, kufrun billaahi, waa Ilaahay lagu gaaloobo.
Tabara'u min nasabin, qofki inuu ka beri noqdo nasabkiisa, waa in daqa haba ha yaraadee, kufrun billah. Qofka nasabkiisa, dhalashadiisa, qabiilka uu ka dhashay, qoyska uu ka dhashay, tolka uu ka dhashay, inuu ka beri noqdo uu yidhaahdo dadkaas mihi, waa gaalnimo. Waa in daqa haba yaraado, wax yar xitaa. Waayo Ilaahay dad buu kaa dheliyey, qabiil baa kaa dheliyey, tol buu kaa dheliyey, aabba ayuu kuu yeelay, xuquuq baa lagugu leeyahay, waxbaad leedahay. Inaad tidhaahdo war dadkan ima dhalin oo aad inkirto nag aad ka dadkii, waa nooc gaalnimada ka mid ah. Marka nebigu wuxuu tilmaamay gaalnimo inay tahay. Wuxuu yihi wanaxwi iyo wanaxwi hadihi alaxaadiis, iyo axaadiistan wixii la mid ah, iyo oo mimaa kii ka mid ah qad asaxa, haddana ansaxay, nabiga ka ansaxay oo waxufida la xifdiyey, fa inaa anaga nusallimu, waan u nabadgelinaynaa, lahu nebiga ayaan u badbaadinaya, aan u nabadgelinaynaa. Wain lam naclam, xitaa haddaanan aqoon u lahayn tafsiirahaa, tafsiirkeeda, oo walaa natakalamu, ku hadli mayno, fiiha dhexdeeda, walaa nujaadilu, mana doodayno, fiihaa axaadiista dhexdeeda, walaa nufasiru, mana ku fasirayno, hadihi alaxaadiis, axaadiistan, ilaa mithla maa shay mid la mid a mooye jaa-ad ay ku timaaday. Laa narudduhaa, mana celinayno, mana diidayno, ilaa biaxaqa minhaa, mid ka xaq badan oo ka saxiix badan mooye. Xadiid ayaa nabiga calayhi salaatu slam uu tilmaamay. Xadiid marku uu tilmaamay, xadiid kale ayaa imaaday oo kanba kii dambe wuxuu nasakhayaa kii hore. Marka xadiidka hadduu yimaado, xadiidka hore waan iska dhaafaynaa, sababtoo xadiidkana aan nasakhay. Laakiin xadiidka haddii xadiid kale aan loo haynin, xadiid nasakhay ama ka dambeyn uusan jirin, sidaasaan u dhaafeynaa. Waxaan leenahay qofkii qof caayo faasiq baa tahay, walaalka haddaa caayso waad ku faasiq baad noqone. Haddana haddii aad disho qofkii walaalkiisa dil, waa gaalnimo nabigu uu tilmaamay. Wa qitaaluhu kufrun, sideeda qofka loogu sheegay si dilku ugu fogaado ugu dheeraado. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi waljannatu, jannada, iyo wannaaru, iyo naartan, makhluuqataani, waa laba la abuuray. Qad khuliqata, waa la abuuray oo way joogaan hadda, way jiraan. Naarta iyo jannada waa laba abuuran, way joogaan. Kamaa jaa, sida uu ku yimid axaadiista, can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi sida laga warinayo. Nebigu wuxuu dhahay: dakhaltu, waxaan galay, aljannata, jannada ayaan galay. Fara-aytu, waxaan arkay, qasran, guri weyn ayaan arkay. Iyo xadiidka wara-aytu, waxaan arkay, alkawthara, webiga Kawthar ayaan arkay, xawdki iyo darki. Iyo iطalactu, waxaan daalacday, aan fiiriyey, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Fara-aytu, waxaan arkay, akhara ahliha, ehelkeeda kuwa ugu badan inay yihiin kada, bimacnaa alfuqaraa, fuqarada ugu badan jannada. Waطalactu, waxaan fiiriyey, fi naari, naarta ayaan fiiriyey, aan eegay. Fara-aytu, waxaan arkay, akhara ahliha kada wa kada, yacni dumarka, annisaau. Naartan waxaa ugu badan dumarka ugu badan. Nabigu uu tilmaamay intaas kadib. Faman zacma, qofkii sheegto, annahumaa, jannada iyo naarta, lam tukhlaqa, in aan la abuurin, qofkii sidaas rumaysan oo sidaas sheegaayo, fahuwa asiga mukadibun, waa mid beeniyey, bilqur'aani, qur-aanka ayuu beeniyey, iyo walaxaadiisi, iyo axaadiista ayuu beeniyey, iyo wa axaadiisi rasuulillah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiista ayuu beeniyey. Walaa axsibuhu, mana u maleynayo qofkaas, yu'minu, inuu rumaysan yahay, xitaa biljannati wannaar, naar iyo janno inuu rumaysan yahay xitaa u maleyn maa ayuu leeyahay. Waman maata, qofkii geeriyooda, min ahli lqiblati, dadka muslimiinta ka mid ah, qofka muslimiinta mid ka mid ah haddii uu geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo, muwaxidan, asigoo ah mid Ilaahay keli yeelay oo towxiid la imaaday, gaalnimo iska ilaaliyay, haddii sidaas uu ku geeriyoodo, yusallaa calayhi, waa lagu tukanayaa dushiisa, salaatuljanaaza lagu tukanaya. Wayustakfaru, dembi dhaaf ayaa loo weydiinaya, lahu asaga. Walaa yuxjabu, mana looma diidaayo, canhu asiga xaggiis, alistikfaaru, dembi dhaaf in loo weydiina, dadka inay u weydiiyaan looma diidaayo, lagama reebayo, waa loo weydiinaya. Walaa tutraku, mana laga tagaayo, asalaatu, in lagu tukado, caleyhi, dushiisa, lidanbin, dembi sababtiisa looga tegi maayo, dembigaas oo adnabahu, uu sameeyey, sagiiran ha ahaada dembigaasi mid yar kaana ahaada, ow kabiira, ama mid weyn ahaadaya, waa lagu tukanaya. Oo dembiga uu sameeyen, amruhu, arrinkiisa, ilallaahi, allaweyne xaggiisa ayuu ahaaday, tacaala, sarreeye. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi: waljannatu wannaaru makhluuqataani qad khuliqataa, jannada iyo naarta waa kuwa abuuran oo horey baa loo abuuray oo hadda way jiraan, way joogaan.
Qofkii marka aan rumeynin oo arrinkaas beeniyo, wuxuu beeniyey axaadiista nabiga calayhi salaatu salaam iyo qur-aanka ayuu beeniyey. Waayo Ilaahay jannadiisa wuu tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalid. In badan Ilahay wuxuu tilmaamay jannada marka naciimadeeda, barwaaqadeeda iyo waxaa dhex yaal webiyaasha socdo durdulaayo, webi khamra ah, webi caana ah, webi malab ah, intaba uu sheegay. Dee Ilaahay waxaan jirinba oo aan la abuurinba Ilaahay ma sifeeyo. Waxaan jirin kal macduuma, waxaan jirinba aan joogin dadka looma sifeeyo. Marka Ilaahi subxaanahu wataala uu leeyahay: falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun, ilqawowsa lagu tilmaamay. Marka waxay ku tusinaysaa qur-aanka uu tusinaya in jannada iyo naarta haddaba ay jiraan, naarta iyo jannada. Ilaahay wuxuu yihi markuu ka hadlay latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha aayadda korkeed, Ilahi wuxuu yihi: kalaa layunbadanna fi lxutama wamaa adraaka ma alxutama naarullahi almuuqada. Waa Ilaahay naartiisa oo la huriyey oo la shiday. Haddii aan la hurinin, haddii aan jirin, haddii aan la abuurin, dee Ilaahay waxa dhihi maayo layunbadana fi lxutama. Marka waxay ku tusinaysaa qur-aanka wuxuu tusinayaa naarta iyo jannada inay yihiin laba abuurin, haddaba way joogaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: dakhaltu ljannata fara'aytu qasra. Waa xadiidkii Cumar bn Khataab radia allahu canhu ardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ayuu wuxuu ku arkay isagoo riyoonaya jannadii, jannada ayuu isagoo ku dhex jira ayuu arkay. Intaas kadib nabigu wuxuu arkay qasri, guri weyn oo meel sara ku yaalo. Nabigu wuu weydiiyaa iska leh, nin hebelaa iska leh, nin saana iska leh, nin saana iska leh. Intaas kadib nabigu waa loo sheegay, waxaa la yiri Cumar bin Khataaba iska leh radia allahu canhu ardaa. Nabiga kadib muusan galin gurigii. Markii hurdadii uu kasoo kacay, Cumar bin Khataab ayuu ugu sheekeeyey: sidaan sidaana arkay, guri ayaan arkay, waxaa lagu dhahay Cumara iska leh. Kadib waxaan soo xasuustay inaan galo ayaan damcay, laakiin maseerkaaga iyo kiiradaa markaan soo xasuustay waan iska dhaafay, ma galin gurigaaga. Nin maseer badanaa tahe, nin gurigaa waan kuu daayay, maanan galin. Intaas kadib Cumar wuxuu dhahay: rasuulka ilah, adiga miyaan kaa maseeraya? Marka fara'aytu qasra. Xadiidka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ra'aytu alkawthar. Kawthar waa webigii oo suurat alkawthar lagu sheegay, innaa actaynaka alkawthar. Waa webi nabigu uu tilmaamay weelashiisa inay lamid yihiin xidigaha, caanaha inay ka cad yihiin biyihiisa, malabka inay ka macaan yihiin, qofkii cabana mar dambe uusan oomeynin, oo nabiga meesha uu nagu sugi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo ama muslimiinta uu ku sugi doono oo dadkan ay cabi doonaan. Nabiga calayhi salatu salaam riya ayaa lagu tusi, wuuna arkay. Intaas kadib xadiiska saddexaad nabigu wuxuu dhahay: iطalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa. Jannada ayaan fiiriyey, dadka ugu badan oo jannada ku jiro waa fuqara, waa dad masaakiin ah, waxba aan haysanin, laakiin adduunka markay joogaan Ilaahay ka baqi jiray, Ilaahay ka cabsan jiray, salaada ku dadaali jiray, muxaramaadka iska ilaalin jiray, xaaraanta iska ilaalin jiray, dadka aan dulmin jirin. Waa dad muslimiina Ilaahay ka cabsaday. Marka meesha markii la taga aakharo, ayaga wax la xisaabiyo xoolaha maba lahanba, keliya waxay wataan wanaag iyo kheyr ay soo shaqaysteen oo xoolo laga xisaabiyo iyo wax ay soo sameeyeen macaasi badana ma lahan. Waxaa laleeyahay marka intii waxooda yar laisku tataabto, waxaa leeyahay idinka orda jannada sii gala. Amaa dadka tujaarta moo waa maxbuusuun, ayaga leenay ku jiraan, xisaabaa ku socota. Dadka fuqarada markay jannada ay galaan ay raaxaystaan oo iskaga dhex jiraan, xitaa ay iloowaanba. Dad baa tujaar ah, ganacsado ah, taajiriin ahaa baa hadda leen ku jira oo mid mida loo xisaabanaya, keli keli shilinka intaad ka keentay, intaad ku bixisay, xagow kaa soo galay, maxaad ku samaysay, yacni xisaabaa ku socoto. Nabiga intaas kadib wuxuu yihi haddana: iطalactu fi nnaar, naartaan fiiriyey, fara'aytu akthara ahliha annisaa. Waxaa ugu badan waaba dumar, dumaraas afka u saaran. Nabiga calayhi salatu slam intaas kadib way weydiiyeen, waxay ku dhaheen: annaga maxaan ugu badannahay? Waxaa nabigu wuxuu ku yidhi, mid buu u sheegay, wuxuu ku dhahay: idinka horta watakfurna alcashiira, zawjka iyo ninka waad ku gaaloodaanba. Wanaag haddii la idin sameeyo intaasoo sano oo hal mar uu khaldamo, waxaad leedihiin weligay kheyr maan kaa arkin, wanaag kaama arkin weligay. Marka dhibaatadaas ay leeyihiin, afkooda iyo xantooda iyo waxooda kale wuu badan yahay. Sidoo kale ayaga waxaa ku yar cibaadadana, way ku yar tahay, cibaadadooda way yar tahay, dembigooda wuu badan yahay, xantooda iyo dulmigooda, deriska la dhibo, wax badan baa ku badan ayaga, wax badan oo ragga aysan sameynin baa ku ayaga ku badan. Ilaahay hana badbaadiya dhammaanteen. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi: faman zacama, marka qofkii sheegay inaan naarta aysan jirin, aan weli la abuurin, Kaas Qur-aanka uu beeniyey, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu beeniyey, oo xitaa u maleyn maayo inuu rumaysan yahay janno iyo naar. Waman maata min ahli lqibla, qof muslimiinta ka mid ah haddii uu geeriyoodo, yusallaa calayhi, waa lagu tukanaya, salaatuljanaaza lagu tukanaya intuu muslim uu yahay. Haddii ay gaalnimadiisa ay caddahay oo gaal uu yahay, dee lagu tukan maayo. Laakiin qof haddii uu geeriyoodo dembi uu sameeyey sababtii, ama uu zinaystay ama waxbuu dhacay ama waxbuu dulmiyey, sababtiisa la dhihi maayo kan laguma tukanaya, maya, waa lagu tukanaya, dembi dhaafaa loo weydiinaya. Sidoo kale maxaa la jiray salaatuljanaaza lagu tukanaya. Muslimiinta waxaa le Ilaahay u tuuga inuu Ilaahay dembigiisa ugu dhaafo, waayo qof waa muslim oo wuu dembaabay keli ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar zinaysatay oo la rajmiyey ayuu ku tukaday, dembi dhaaf inuu u weydiiyey. Cumar bin Khataab markuu ku dhahay rasuulka Ilaahayow, naag zinaysatay miyaad ku tukanaysaa? Nabigu wuxuu dhahay waxay toobad keentay, toobadkeen ahlulmadiina haddii loo qeybiyo way gaari lahayd. Macnaa Ilaahay wuu ka aqbalay, dembigeeda waa loo dhaafay, nabiguna wuu ku tukaday. Marka qofka haddii dembi uu sameeyo ama xumaan uu sameeyo oo aan ognahay uu geeriyoodo, salaada waan ku tukanaynaa, Ilahay dembi dhaafaan u weydiinaynaa. Kitaabkeena meesha uu ku egyahay, aakhiru risaala, walxamdu lilahi waxdah, wasalaatuhu calaa Muxamadi waaalihi wasalama tasliima. Kutubta aan soo wadnay duruusta caqiidada silsilada waxay noqdeen 11 kitaab ay noqdeen. Duruusteen meesha ay ku eg tahay aan ula talagalnay inaan qaadano. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa adduunyadana maxaa la Ilahay uu ku anfaco cilmiga bartay, aakharana day jannada geeyo. Culimada kutubtooda aan soo qaadanay, aan soo akhrisnay, dee dadaal iyo juhdi iyo waqti ay bixiyeen, in badanna ma nool, wayba geeriyoodeenba, maba noolaba. Ilahay ayagana qabriga ha u waasiciyo, Ilahay ha ka abaalmariyo. Inta muslimiinta dadaal ay u sameeyeen, dadaalka aakhira Allah ka abaalmariyo. Intaas kadib insha Allah waxaan ogeysiinayaa maalin habeenka Jimcada, maalinka Khamiis markay tahay, habeenka Jimcada ay soo gelayso, culimaa noo imaan doonto. Kutubta duruusta aan akrinay waxaan u sameyneynaa oo khitaam aan ku gabagabeyneynaa wadaaddo inaan u yeerno noo muxaadareeyaan oo maxaa la jiri kheyrna ay noo sheegaan. Wadaadan waxaa ugu horeeyey Sheekh Maxamed Cabdiumal a imaan doono insha Allah. Marka habeenka Jimcada ay soo gelaysa, maalinka markay Khamiis ay tahay, habeenka Jimcada ay soo gelaysa bacda almaqrib, culimo fara badana noo imaanaysa, ilaa shan ilaa afar ayaa noo imaan doona. Jazakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.